Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka hadlay xaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay ka xun yihiin waxyaabaha ka socda magaalada Muqdisho, isla markaana ay la dareen yihiin shacabka magaalada Muqdisho.
Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay crossroads, meel labada isku dhaafaya. Geeska Afrika waa la wada socotaanoo dee iminka bahalkan yara telefoonkeenu waxba ka wada qabanaa, warka inasuleeg baynu helnaa, aqoontana dhalinyaradu iminka iyadaaba badiso, bahalka aad u akhridaa. Maanta geeska Afrika aynu ku noolnahay waxa ka dhacaya waa arkaysaa, duruufaha inagu xeeran waa arkaysaan, dalalka inagu xeersan inuu dariska wada nahayna waa arkaysaan. Maanta Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh, kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8dii sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayey ee la dagaalamayey, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay wax maqal. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geystay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasiyadda talaxumadoodaanu ishaynaaye, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno, haddaanu haynana waa u gurman lahayn. Markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ka arkarna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo, aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata doonaya inay wanaagsanaato, laakiin danteenna aysa seegtaye aan colaad shacabka u haynin. Waxaan ammaanayaa siyaasiyiinta ilaa shalay waddada toosan ku soo noqday. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii, mar qura maxaaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanay. Somaliland nama tegi karo, diyaarado yaanay tegin, badda waan ka xidhayaa, waan qasbayaa, ciidan baanu soo tababaranayaa. Maxaa mar maanta kala hadlaa? Mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee Xamar ku nool, ee Beledweyn ku nool, ee Baydhabo jooga, ee Gaalkacyo jooga, bal 30 sannadood oo waxaa maanta aragteen eed maanta dhibaatada iska gaadhay baa naga haysta dowladii Xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey. Shicib ahaan waxaanu iska codsanaynaa inaa ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteennu isdiidaye waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalamku ka yaabay ay 30kaa sane naga haysteen madaxdiinna iyo dadka idiin taliya. Taana taasaan ku dhaafaya.